Aad u farsanaa maanta Somali Norwegian Chamber of Commerce daahfurkeeda Muqadisho. Waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, madal soo laalaabata sanad walba, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Norway degan inay isku xidhmaan, wada shaqeeyaan, wada sheekaystaan, wada xiriiraan, ganacsiyada mataqaanaa ay isku abuuraan, fursadaha ay istusaan, fursadaha mataqaanaa ay isla mataqaanaa qabtaan ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa rabaa inaan aad u mahad celiyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda, weliba qaybteeda waaxda qurba joogta oo ugu mataqaanaa ugu horeeyo agaasime Guure iyo tiimkiisa oo dhan runtii aad uga shaqeeyey. Sida mida maanta waa ujeedin ahamiyada leedahay shirkan. Waxaa kasoo qayb galay wasiirkeenna, Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa kasoo qayb galay. Waxaa soo xiray Xamse ayaa soo xiray oo ah mataqaanaa permanent secretary-ga Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Aad mataqaanaa faraxsanahay. Waayo waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, nala socda.
Aad baa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay furitaanka Somali Norwegian ganacsiga uu agaasimaha ka yahay Maxamed Cabdulqaadir. Waxaan leeyahay horaa loo soconayaa, hambalyo dhammaan joogta iyo Soomaalida